Xildhibaan Cambarowshe, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur, Xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax Fartaag oo dhammaantood ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, islamarkaasina hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa shir jirayd ay maanta ku qabteen magaalada Oodweyne. Waxa ay sheegeen inay iska casileen guud ahaanba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, islamarkaasina ay si rasmi ugu bireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay ugu horreynba xildhibaanadani ka hadleen sababta ay isaga casileen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaan halkan maanta ku caddaynaynaa inaanu ka soo baxnay xusbigii Kulmiye oo aanu u soo wareegnay xusbigii Waddani. Sababaha aanu uga soo baxnayna waxaa ka mid ah, annagoo dib ka faahfaahin doona, waxaa ka mid ah madashii habeenkii dhoweyto doodda ay ka soconaysay Muuse Biixi markii heesta calanka loo kacay salaantii gacantiiba uu digtooni unbuu galo, madasha musharaxiinta kale lama mid ahayn. Taa lafteedu qiimaynteeda aanu ku qiimaynay.
Xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Oodweyne, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii tobnaad, waxaanu halkan ku shaacay inaanu ku caddaynaynaa annagoo saddex xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dheer lana soo shaqaynayey, siyaasadda xisbigaana taabacsanaa aanu ahayn, waxaanu maanta go'aansannay inaanu u caddayno bulshada Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Oodweyne eena soo doortay, in aanu iska casilnay xilkii aanu ka haynay iyo xubinnimadii aanu ka ahayn xisbiga Kulmiye. Gaar ahaan anigoo la yidhahdo magacayga Cambar Rowshe, waxaan caddaynayaa in aan iska casilay xubinnimadii, taageeranimadii xisbiga Kulmiye aan u hayay anigoo xildhibaana. Waxaanaanu isu casilnay oo aanu uga baxnay xisbiga Kulmiye uguna biiray xisbiga la yidhaahdo Waddani asbaabo fara badan, qaar xildhibaanadaan wada qabno iyo qaar kooban halka sheegay ma wada sheegi karo. Siyaasad murugsan oo bilaa itijaaha oo aan kursiga ku qoor mooyaane macno kale iyo xidhiir kale lahayn.
Annaga oo ah xubno golaha deegaanka degmada Oodweynaha, kana mid ahayn xisbiga xaakimka Kulmiye muddo ilaa 4 sanaa iminka, waxaanu halkan ka caddaynayaa inaanu xubnimadii xisbiga iyo taageeradii iyo xubbigaanu haynay intaba inaanu ka diga rogonay oo aanu u diga rogonay xisbiga la yidhaah Waddani. Waxaa intaa i raaca oo sababay, haddii aanu nahay xildhibaanada annagaan cid kaleba eegin, waxaanu u aragnay xisbigii waxaan bulshada u danahayn, xidhiir la'aan, xurmo la'aan, jaha la'aan.
Ugu dambeyntiina, ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta si rasmi uga bilaabantay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si ballaadhan looga dareemayaa magaalada Oodweyne iyo guud ahaanba gobolka Daadmadheedh. Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.